Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah fitanka inagu haysaa fitnada dagaalka sokeeye, isku dirka dadka. Imsaa qabaa'ilka laysku dira, maamulaa laysku dira, qoysas baa laysku diraa, qabaal baa laysku diraa. Tallaayay, jabayay, warka kacaay, war hebel baa marayay, warubka urursaday, waqaaraan soo bixiyay. Mararka qaarkoodna fitnadii abuurkeedii iyo qaawanaantii baa laysku daraa iyo ceebtii. Soo haween qaawan oo furimo dagaal taagan oo qoryaan qaadanaynaale mid arkayn. Soo mid arag marar badan markay reeruhu qabaa'ilka xuduudaha iyo wax isku dhacdhacaan. Fitnada isku dirka dadka, dagaalka hurintiisa, dabka shididiisa, kii naar afuufahaayoo dhan kuwaasoo kale wey. Waagii hore reeruhu dad bay lahaan jireen gaara oo hebel iyo heble iyo la yaqaano oo fitno ka shaqeeya. Maalin dhaweytaa waxaa laygu lahaa laba qiso. Qiso hore nin baa wuxuu ii sheego, wuxuu yidhi reer baa waxaa jiray nin fitna ka shaqaysa. Laba qoysoo ilmaadeeraa ceel isku laayay. Waa la isburbureeyey qolaa laga xoog roonaaday. Kadib odayaashii qolada kalea waxay yidhi war dagaalku isinagu fogaanine, aan dadkii ka daba tagno, nabad doonnoon, sabeen xidhno, xaal aan geyno, hebelna inaga ilaaliyuusina raacin. Isagiina markay baxeen buu dhinac ka baxay, korkuu ka fiirsanaya ragga socda. Marka la soo dhoweeye guri loo goglay gelayaan buu gadaal ka gaadhay. Waa nin oday waayeeloo garhkiisi iyo madaxiisu cadya. Nimankii waa lagu sabeen xiray, raalli ahaada, iyagana waa aqbaleen, waa soo dhoweeyeen. Markii kicitaankii la jooguu gacanta taagay inuu hadluu rabaa. Markaasaa waxay dhaheen qoladiisii ma hadlaysidii shibdhe. War ninka oday weeye hadlaan. Qoladii loo yimid baa cadaadisay. Waxay dhaheen ninkaan noo qaban maysaan, may ha hadlee daaye. Wuxuu yidhi tolkay waa mahadsan yihiin, xaal iyo xaajaday garteen. Reerkan aanu nimidna waa mahadsan yihiin, walaaltinimadii iyo xaajaday aqbaleen. Shalay wixii dhacay ama wixii dhacay raalli maanaan ka ahayn. Wixii meesha ka dhacay Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey buu yidhi. Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey. Haddaydaan cararin waa laysku jabijabi lahaa. Ninkaasi masamuu ka shaqeeyey mise baluu shiday? Wuxuu yidhi baqihiinnii baan ku haddaydaan shalay cararin nag baa laysku dhihi lahaa, balaayo ka weyn baa dhici lahayd. Haddii nimanka dee xanaaqeenna waxaa la yidhi idinkaa yidhi ha hadlo, naga daayaan idinka weyn, ninka waa ku naqaan, nalama soconin, gadaal buu naga soo reeleelay. Habeen dhaweytana waxaa laygu lahaa halka Nairobi oon joogno qof aan aqaano oo dumara ba waxay tiri baa layidhi aniga reer inaan kala geeyo wada joogoo nabada nusaac igu qaadan mayso, inaan fitno ka abuuroon kala diro oo maru kala geeyo nusaac igu qaadan mayso. Kaasoo barabalo kuwii bulsho kuu heshay maxaad u malay? Labadaasoo bara bulsho kuu helay oo wax ka soo wada afuufayaa buux oo fitno iyo dagaal iyo isku dir. Bahashii Soomaalida qabyaaladii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii bay hadda hurinayaan. Qolo walba waxay leeyihiin afar afmaal ama saddex afmaal oon fitno iyo isku dir iyo qabiilcay iyo dabshidid iyo dhiig in la daadiya waxaan ahayn aan ka shaqayn. Qolo walba waxaan la yaabay qaar ka mida oo intay deegaanada qaar tageen sida boqor iyo madax loo soo dhowaynayo. Waxaad fiirisaa bulshada kii fataanka ahaa, isku dirka xirfadiisu ahayd, beleda ka shaqayn jiray, boqor ahaan u soo dhoweynaysa, maxaad ka filaysaa? Waa dhiirigelin fitnada iyo fataaniinta iyo dadka dadka isku dila ee dhiig inuu daatay iyo qabiilka iyo xumaha ka shaqeeya. Markii xaflada iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad loo sameeyo, maxaa loo diray da'yartii iyo dadkii kale? Shaqo fiican bay hayeen, shaqo fiican baad haysaan, dadka nag iskaga sii dhiga wey. Waxyaabaha fitanka baraha bulshadu inugu hayaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah alkasbu alxaraam, xoolo xaaraana. Dadkaa waxaa qaylaya markaan waraystay waxaa la yidhi beese iyo lacag baa la daba ordayaa. Oo maxay tahay? Dadkaa ku daawaday Iyo xayeysiiska meeshaada dadkaa badan laga sameeyey baa xooliya lacag laga samaynayaae, haddaan meesha lacag laga daydayayn dadku enerjiga iyo awooddaaba uma hayeen. Kasabka laga sameeyey qaawanaan iyo xumaan la fidiyey, kasabka laga sameeyey iyo xayeysiiska dadka la isku diray iyo namiimada duminta qoyska, kasabka fitnada iyo dhiigga iyo qabaa'ilka la isku daraya laga sameeyey, xayeysiiska kaniisadaha iyo khamriga iyo qamaarka iyo ribada laga sameeyey, kasab xol iyo xaaraanoo la cunaya way. Inay meelaha dambay baarar furtaan, baar khamriga ood furataaba ka dhib yar, inaad baar khamri a furataa ka dembi yar qoys la duminaya iyo namiimo iyo muslim dhiiggood la isku dirayo inaad xoolo ka samayso. Qamaarkaa ka fudud, ribadaa ka fudud, khamriga iyo daroogadaada ka fudud. Dhiig muslin buu lacag ka samaynayaa, qoys muslin oo la duminayo oo la isku dirayuu lacag ka samaynayaa, jirkooda oo qaawan bay shilin ka raadinaysaa. Oo meesha dhilooyinka hadday furato maxaa u diidaya? Ma iska furato? Waxay gadaysaa soo jirkeedii oo qaawan maa? Keedii oo qaawan hadday gadayso, may xubnaheeda tarankana iibsato? Waa isku wada mid waxaan oo dhan. Xoolahan iyo maksabkan xaaraamta ah dad baa shaxaad u daba jooga, qoysasna biil baa looga diraa. Dadkii maxay noqonayaan? Wa matcamuhu xaraamun, wa malbasuhu xaraamun, wa mashrabuhu xaraamun. Ciyaalkii lagu biilayna maxay noqon? Wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Kasabkan xaaraamta ah iyo xoolahan xaaraanta ee laga shaqaynayo iyadana waa fitanka iyo dhibka badan ee saamaynta dheer leh oo inugu hayo. Ilmaha xaaraanta lagu koriyo inta badan wuu xumaadaa, inta badan waa xumaadaan. Kasabka khabiidka ahna dabci iyo damiir iyo caqiida xun buu abuuraa. Waxaa kaloo ka mid a dhibka baraha bulshada ka jira, gaalaysiin baa ka jirta, dadka la gaalaysiiyo meelaha ama lagu doodo. TikToka waxaa ka socdoo la ii soo dirayay sawirro dad la gaalaysiinayo. Dhowr beri ka hor baan akhrinayay Somali Christian Census, tirakoobka Soomaalida Kiristanka ah. Waxaan u malaynayaa usbuuc kama soo wareegin wakhtiga la ii soo diray census ama tirakoob lagu sameeyey Soomaalida gaalada, kuwa diin la'aanta ah. Waa isognahay oo hadda sidii waa loo caafimaad qabay looma caafimaad qabo, si waa muslin loo wada ahaana looma wada aha. Meelaha dadka laga ugaadhsadee diin xumada loogu yeedhana barahan bulshada ka mida. Facebookyay leeyihiin, Twitters bay leeyihiin, Telegramyay leeyihiin, TikTokyay leeyihiin. Shubuhaadkii baa lagu sii daayaa, kuwa shiico loogu yeedho, kuwa takfiir iyo khawaarij loogu yeedho, kuwa ridde iyo gaalnimo ama kristan loogu yeedho, kuwa alladiid iyo ilxaad iyo diin la'aanba wax ilaah ma jira loogu yeedho. Markaad eegto sida loo isticmaalayo iyo maro badan doodaha ka dhacaya iyo shubuhaadka la fidinayo barihii bulshada, diin xumadii iyo alladiidkii iyo kiristankii dadka loogu yeedhayay iyadana si xawli ay uga socdaan. Dadkana waa lagu soo dumaa. Meelaha qaarkood baa laygu lahaa waxbaa la siiyaa qofkii member ka noqda ee gala. Innagana waxaan noqonnay hunguri. Nin baa nin Soomaaliya yidhi baa la yidhi, war may taqaana? Markaasuu yidhi, haa, weligood maynays arag. Xaggeed igu baratay? War weligaa baan ku aqiinay buu yidhi. Xaggeed igu baratay? Yaan ahay buu yidhi. Inaa halkaasaa tahay buu yidhi. Barasho kale uma baahnido, hunguri baa tahay, hunguri. Soomaalida saa darteed waxay dhaheen laba meel lagu hayo mid waa hunguri, soo mahay? Laba arrimoodoo meel laga hadlay haddaad aragto, labadaa mid waa hunguri. Hunguri xumadii waxay inala gashay in diintii la bedelo. Waxaase igu yaab badnaa Baraha bulshada ee loogu yeedhayo raggu dumar inay noqdaan oo jinsiga la bedelana, kuwaa la ii keenoo la i tusay. Wiil baan ahaan jiray, gabadh baan ahay, Maxamed baa lay dhihi jiray, Maariyaa lay dhahaa, hebel baa lay dhihi jiray, Jacklin baa lay dhahaa, heblaa lay dhihi jiray, heblaan la baxay, iyo iyagii oo hadlayaba. Qayb baa la ii keeno, war waxaa ka jira la yidhi. Markaan war waxaa shaa la bannaan lama soo istaagayaan. Yaa la yidhi kaa sheekh waa kunka daawo, xaggee jirta adduunka? Adduunka waa hore bannaankaad joogtahay. Hebel hebel oo ina hebela oo ina hebela oo la yaqaano oo soo taagan oo leh aniga Axmed baa lay dhihi jiray, haddana Maariyaa lay dhahaa, baa soo taagan. Waad noqon kartaa, way fiican tahay, waan ka raystay baa ka socoto. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee akhlaaqda iyo diinta dilaya ee barihii bulshada ka socda ayay ka mid tahay. Inahaasi waa tusaalayow kooban u baahan wax ka qabad. Waxaan u baahannahay da'yarteennu, qofku intuu yar yahay intuu geed ka boodo yuu tala ka boodaa. Telefoonka mobilka iyo smartphoneskii iyo iPadkii baa gacanta lagu wada wataa. iPadku waa waaweynaaday haddee, telefoonkii yaraabuu qof walba luuq la taagan yahay. Afarta wada socota mid mid la hadlaya ma leh, mid walba kanuu ku mashquulsan yahay. Waxay noqotay halkaasaa wax walba u soo marayaa. Guruub buu ku jiraa, yay yihiin ma yaqaano, ma wada Xaliima, ma wada Xasanba, ma isku dhex jiraan lama yaqaan. Yaa magacan wata, yaa magacan watoon ahayn lama yaqaan. Da'yarteennu waxaan u baahannahay meelaha waxbarashada, mu'asasaadka tacliinta iyo dacwada, masaajidda iyo malcamadaha, guryaha iyo xaafaduhu, beladan iyo dabkan fitankan hulaaqaya inay waalidka iyo dadka waxgaradkii waaye iyo wacyi u yeeshaan, inay ka waaniyaan ubadka iyo ilmahana ay ku baraarujiyaan khatarta iyo dhibka ay leedahay. Hadda drugs baa lagu kala gadaa baan arkayay, meelo shiishadaha ku beeciyo ku iibiyiya drugiska baraha bulshada isugu dirana. Shalay miyay ahayd wixii la ii keenaya la ii tusaya lalahaa, tanna waa jirtaa. Drugs baa lagu gadaa, halkaasaa loogu soo diraa, halkaa ka qaado, halkaa ugu imo. Waxaa lagu xayeysiinayaan pages dhan, tan magacaasaa la dhahaa, taa nambarkaasay leedahay, taa intaasay samaysaa, taa intaasaa laga helaa, taa pricekeedu waa intaa, taa qiimadeedu. Group dhan oo fara badan baa memberska ah. Muxuu ugu biiray mataqaana? War meesha waa meel drugise. Muxuu ugu biiray? Ilmahaaga la soco. Inkastoo drugsku sideeda kale qadiyad kale ay tahay oo hadda saacada xashiishada ay magaalada yaallaan, saacado qurux badan oo carruurta loo soo gadayo, laakiin xashiishada laga qaata ay soo galeeno. Waalidku ilmahan suuqa saacadahan madmadowga uga soo gadaysaan bil munaasaba inaad baraarugtaan, lakiin taa waa qadiyad kale, drugiska iyo sida looga hortaga iyo sida loo ilaaliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wakhtigii duhurka ayna hayee, waalidka iyo inta waxgaradka mas-uuliyiinta ah, waxyaaba badan baa dowladda hadday jirto laga codsan lahaa in laga xira wadamada iyo hawada. Wadamo badanna laga xidhay, laakiin meeshan aan joognaayey wax walba waa furan yahayo, albaabadaa u ballaqan. Ilmihiinna iyo ubadkiinna ilaashada. Idinkuna dhallinyaroy, gaar ahaan gabdhow, dhaqan xumadan sii fidaysa yaan mawjadda iyo baddu idinla tegin. Aakharadiinna iyo adduunkiinnaba ilaashada. Oo waxaa lay tusayey intii meelo la geeyey cabaadayo ha i duubina leh, waa la soo duubo. Haddana waagii hore qarxiska minooyinka la qarxiyaha la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhi waa la qarxiya. Haddii lagu yidhaahdo taa keliya maahee, qof baa ceebtiisii bannaanka lasoo dhigayo, wax si qarsoodi ah looga duuba iyo wax cod qarsoodi oo laga hayay iyo ku ceeboo laga hayay iyo bannaanka lasoo dhigi. Innaguna horaa waxay u dhihi jireen Soomaalidu, beelaan qof qabiilaan nin u waalan qosol kama dhargin. Qofka waalan bay dhegaystaan oy ka maadaystaan.
Baraha bulshadana inta waalan baynu dhegaysanaa, inta wax magalka ahna warbay waxbaynu ka qaadanaa.